Ka ogaado nimanka qaraamidadayhi wuxuu akhriyi karaa kutub aad u tiro badan. Maxamed Abu Zahra, ninka culimada reer Azhar ahaa, kitaabku leeyahay Taariikhu almadaahib alislaamiya waa ka raadin kartaan. Waxaad ka raadin kartaan Cabdiraxmaan Ibn Aljawzi, kitaabkiisa Ibn Aljawzi uu leeyahay Alqaraamita la yidhahdo. Shahrastani kitaabkiisa Almilal Wanixal la yidhahdo wuu kaga hadlay. Ninka la yidhahdo Cabdulqaahir Albaqdaadi Alfarqu Bayna Alfiraq wuu kaga hadlay. Ninka la yidhaahdo Doctor Khaalib Alcawaaji Firaqun Mucaasiratun Tantasibu ila Alislaami Mowqif Alislaam Minha wuu kaga hadlay. Waxaa kaloo ka hadlay iyadoo firqadanka kooxaan waxooga hadlay Abu Xaamid Alghazaali, ninka la dhihi jiray, kitaabkiisa la yidhahdo Fadaa'ix Albaatiniya wuu kaga hadlay. Iyo kutub kaloo tiro badan baa lagaga hadlay nimankan iyo taariikhdooda iyo waxay rumaysan yihiin. Taasi waxay ahayd dhaqdhaqaaqii dowlad yeeshay ugu horreeyey ee fikir shiici ah uu yeesho ee dunida muslimiinta soo maray qayb ka mid ah bay ahaayeen. Aadaankii waxbaa ii dhiman sooma? Qaybtaasi waa qaybtaa. Waxaa garab socotay oo la gudbaya caawa wax ka bilaabaya, haddii habeen damaan barnaamij kale jirinna insha Allahu tacaala aan dhammaystiri doonaa fikirkii Cubaydiyada. Waxaan soo sheegnay Maymuun Ilqadaax inuu dhalay wiil Cabdullaahi la yidhaahdo, Cabdullaahina inuu dhalay wiil Axmed la yidhaahdo. Wiilka Axmed la yidhaahdo, sida uu Ciraaq nimankan ka soo sheekeynayna Xusein Alahwaazi iyo Xamdaan Qurmuda uu isaga soo saaray ee ugu diray, dhinaca Yamanna inuu Xasan ibni Xawshab iyo Caliy ibn Alfadli u soo diray, kadibna uu ka soo dabadiray Abu Cabdillaahi Shiici buu ka soo dabadiray, isagana meel Suuriya ku taalo Salamiya la yidhaahday iyuu ku dhuumanayey. Isagii marka uu dhintay, wiilkiisa uu Xusein la dhihi jiray baa qabtay. Xuseynkii baa dhintay, wiiluu sii dhalay oo Saciid la yidhaahdo Cubaydillaahi Almahdi la bixi doona. Marka waa Saciid ibni Xusein ibni Axmed ibni Cabdillaahi ibni Maymuun ibni Daysaan Alqadaax Alfarisi wey, nin farisiya wey. Ninkaa weeye ninka sheegan doona inuu min waladi Faatimata ka mid yahay oo Aalubeyt yahay, Aalubeyt inuu yahay. Iyagoo dowladdoodii taagan tahay bay culamada muslimiintu waxay fatwoodeen intay kulamo badan sameeyeen inay nasabkay sheeganayaan beentooda ay tahay oo Maymuun ibnu Daysaan Alqadaaxi Alfarisi ay ku abtirsadaan oo nimankan aynan muslimiin ahayn ay gaala yihiin. Iyagoo xukunka haystaan dhexdooda dadkii jiray ay leynayaan bay culamadu fatwoon jireen inaynan muslimiin ahayn nimankan, beenna ay tahay nasabka ay sheeganayaan nimankaasi. Waxaan soo sheegnay haddaba inay Yaman waxoogay miro dhashay markii Abu Cabdillaahi Shiici madhabkii rag badan oo mucalimiina uu ka soo saaray Yaman, isagoo Xasan ibni Xawshi Mansuur Yaman la joogay baa wuxuu raacay qabaa'il madhabkooda waxoogay ka qaatay oo Maqrib Alcarabi ka yimid, qabiilada Bani Kataama la yidhaahdo. Meeshana waxaa ka jiray madhab tashayucu ku jiro oo dowladii muwaaxidiinta la dhihi jiray ee Ibnu Tawmarat. Qabaa'ilkii Kataame soo xajiyey buu Cabdillaahi Shiici xaji ka raacay. Abu Cabdillaahi Shiici waa magacaan jirin. Hadda soomayaan arag ninkii cabsana, dadka cabsanaya caalamulcarabi iyo muslimiinta markay cabsanayaan Abu Fulaan soomayaan maqal waayaha inay socoto. Wax hadda bilowday maaha. Waxaad maqli Abu Fulaan, magaciisa weligaa baran maysa, waa la qarin magaca, kuyayn baad baran. Hadda waxaa loo bixiyey alasmaa alxarakiya la yidhaha, magacyada dhaqdhaqaaqyadu ay sameeyaan ee la isku qariyo: Abu Fulaan, Abu Fulaan, Abu Fulaan, Abu Fulaan, Abu Fulaan. Hadda Abu Cabdillaahi lagu yiri isagoo ninkan wada hadlaya way isla fahmayaane, adigu Abu Cabdillaahi la sheegay maxaa ka taqaanaa haddaad meesha soo fadhiisatay? Marka Abu Cabdillaahi Shiici markuu halkii tegey, dowlad buu aasaasay, xoog buu yeeshay, qabaa'ilkii yaryaraa wuu jebiyey. Waraaq buu u soo diray Saciid ninkii la dhihi jiray Cubaydillaahi Almahdi oo Siiriya meel ku dhuumanaya. Xasan ibnu Xawshabna waraaq buu soo diray isagoo halkii ku dhuumanaya. Labadii waraaqood baa isugu yimid, waa lagu tartamaya. Marka waana ninka zaciimka muqadaska ee labada qoloba ay rumaysan yihiin. Labada arrimood baa isu qabtay isaga iyo lataliyihiisii Fayruus, saan soo tilmaanay. Ma Yaman baad aadaa mise Maqrib Alcarabi baad aadaa? Waxa uu go'aansaday inuu Maqrib Alcarabi aado. Sababtu ugu doortay waxay ahayd Maqrib Alcarabi dowla Al-Cabbaasiya oo saldhigeedu uu yahay Baqdaad uu yahay, caasimadeedu ay tahay, aad bay uga fog tahay. Saa darteed uma sahlana ciidan iyo rag badan halkaa intay uga soo dirto inay halkaa xoog badan ku soo gaarto, ma sahlana.
Dhinaca kalena Maqrib alcarabi waxay dhinaca ku haystaa dhulkii Andalus la yidhaahdo, oo hadda Sabta iyo Mariila iyo Spain iyo Portuqaal iyo muslimiin baa haysatay. Waxaa ka jirtay dowla Umawiya. Dowla Umawiya markii xagga laga qaaday, wakay xagga Cabdiraxmaan Naasir iyo iyagoo ay ku dambeeyeen dhinaca ay joogeen, iyaga Cabaasiyiintana col bay ahaayeen. Haddaba labadan qolo, qoladana awood ay ku soo gudbaan ma laha, qoladanna may ka fog tahay oo ma soo gaari karaan. Dhulkanna waa dhul buuraley, dhul adag buu yahay. Qabaa'ilkanna waa qabaa'il meelihii cilmiga rasmiga uu yili aada uga fog oo wax badan laga dhaadhicin karo. Hadday dowladda meesha joogtay Umawiyiinta iyo Cabaasiyiintu isku fiicnaan lahaayeen, waa laysu kaashan lahaa, laakiin maadaama ay isku xun yihiin laysu kaashan maayo. Alla Ilahi wuxuu yidhi halkaas kan qoladanna ka fog, kuwaana awoodda inayna ku soo gaarin, waxay isu kaakaashanayana aanu jirin baa ka roon Yaman intaad tagto oo qoladan Xijaaz iyo Maka iyo Madiine iyo Taa'if iyo joogta laguu kaasheeyo, lagugu soo hubeeyo, halkan Yaman ay ku soo taabtaan, Alilahi taasaa kugu dhaanto yidhi. Dhexda wuxuu iska dhigay marka magaciisii Saciid buu bedelay, Cubaydillaahi Almahdi buu la baxay. Wuxuuna soo aaday oo wuxuu yidhi cumraan aadayaa, xagga ayaa bakuu soo qaaday. Goortuu Xijaaz yimid ee laga filayey Yaman buu xagga u jireeyey. Waxaa ka fallaagoobay la taliyihiisii Fayruus baa xagga uga fallaagoobay. Fayruus Cali ibnu Fadli buu ku biiray oo gabayadii raggii tiriyey meeshaa raggii ku baaba'ay uu ka mid noqday. Wakaa isaga waxba kaga noqon mayno oo iska heeso, iska cabo, soonka iyo wixii raggaasu ku jiray. Cubaydullahi Almahdi xagga markii uu tegey maamulkii isagaa qabtay, laakiin waxaa la yidhaahdo xukunku waa cajiiba wey. Ninkii halkaa tegay dacwadiisii fidiyey Abu Cabdullaahi Shiici ahaa, isagoo maamulkii isagoo haysta u yeeray ee agtiisa uu muqadaska ka ahaa, markii uu meeshii tegay muddo yar joogay, ninkiina awooddii uu gacanta ku hayo, Cubaydillaahi Almahdi wuxuu ka baqay ninkani inuu xukunka si fiican ugu wareejin waayo. Shirqool buu u sameeyey, wuu khaarijiyey ninkii, uu dilay. Jazaa sinmaarinka la yidhaahdo weeye. Ninka guriga intuu u dhisay markuu dhammaystiray, injineerka ahaa sida fiican ugu hagaajiyey, u yiri kaali guriga quruxdiisa daawo, wuxuu is yiri markuu kor gurigii fuulay ama gurigan oo kale dad kale u dhisaa, markaasuu kor ka soo tuuray. Arrintaasi waa horay dhacday, qarnigana mar bay dhacday. Hadda Australiyaanka waad aragteen sawirada markay soo sawirayaan guriga isyardow soo saareen badda dhexdeeda ku yaalla ee Sydney ku yaalla bay ku faanaan samay arag. Injineerkii dhisay maalinku dhameeyaa waddanka laga soo masaafuriyey. Shirkadii u dhisay waa kasoo masaafurisay waddanka, nin waddanka u dhisanayn, ma Jarmal buu ahaa mise Spain, Spanish buu ahaa, wax saasuu ahaa. Marka jazaa sinmaar baa ku dhacday, waa Cabdullaahi Shiici waa la khaarijiyey. Teg maamulkii Cubaydillaahi Mahdi baa la wareegay. Addawla Alcubaydiya ama magac kale dowla Alfaatimiya loo yaqaano baa halkaa Maqrib alcarabi ka bilaabatay. Fikirka iyo mabda'una waa kii hadda qaraamitadeen ka soo sheekaynay iyo mabda iyo caqiidadii wey. Iyagay ahaayeen. Muddo kadib madax badan baa isaga dambaysay, wax saa macnada keeni mayso. Xaakim biamrillaahi, muqtadir billaahi, mustasmir billaahi, fulaan billaahi, fulaan billaahi, fulaan billaahi, inaan ka sheekayno wax badan tari mayso. Waxay u soo wareegeen Masar bay u soo wareegeen, iyagaa Qaahiro dhisay, Jaamic Alazharna iyagaa aasaasay, maamulka iyagaa qabsaday, ilaa iyo Dimashq oo dhan iyagaa qabsaday, iyo Suuriya iyo Shaam oo dhan iyagaa qabsaday, ilaa Xijaaz xukunkooda uu soo gaaray. Dowlad kaba awood badan dowlad Cabaasiya bay noqdeen. Awoodoodu aad bay u badnayd, muddo dheerna xukunka waa haysteen. Waa taa aakhirkoodii Salaaxudiin Al-Ayuubi uu ridi doono. Haddaba mudda qaraamid Ismaaciiliyadaasi isla kan aan sheegnay, nagaha la kala xigin, labada ilaah la rumaysan yahay, dadku dabaqaadkaa yahay, aan qiyaamo la rumaysnayn bay ahayn, laakiin xoog bay ku haysteen dadka. Wax badan muslimiinta fikirkoodii waa ka dhaadhicin waayeen madaxdoodii. Haddaba waxaynaga muhimka naga khuseeyaa wuxuu yahay ka tawaa'if markay soo gaartay Alxaakim biamrillaahi ninkii la dhihi jiray, ninkaasi nin si u waalan buu ahaa, mararka qaarkood nin miyir qaba ma ahayn. Ninkaasi xaakim biamrillaahi meel uu ku dambeeyey raq iyo ruux toona lama arag. Waxbaa la hadli jiray, jimin buu la sheekaysan jiray, habeenkii dambuunbaa waxaa hadallo badan buu waxay qarsan jireen buu bannaanka soo dhigtay. Markaa weeye marka la ammaanaye gabayada loo Kasiir Caza iyo rag lamida ay tirinayaan gabayade, maa shi'ta laa maa shaa'at alaqdaaru faxkum fa anta alwaaxidu alqahaaru laleeyahay. Maa shi'ta, waxaad doontaa adduunka ka socon, laa maa shaa'at alaqdaaru, qadar Ilaahay wuxuu doonaysa socon maayo. Faxkum, waxaad rabto xukun, fa anta alwaaxidu alqahaaru, midka keligee wax walba qasbi kara adiga wey. Halkaas isaga habeenkii dambe waxay leeyihiin qaar, waxay leeyihiin walaashii baa ka dambaysay dilkiisa, oo waxa uu samaynayo in xukunkooda uu baabba'a ka baqday, iyadaana habeennimo intay la ballantay rag u diyaarsatay baa meel lagu aasay la waayey. Qaar baa leh. Qaar waxay leeyihiin maya, qoyska oo dhan baa ka dambeeyey iyo hoggaankii madaxda ciidankiisa oo yidhi ninkan waa ina kashifayaaye, waa ina fadeexeeyeye, ninkan aynu bannaanka u saarno. Qaar waxay leeyihiin maya, jiman baa dafay oo habeenkii jiman iyo wuxuu la sheekaysan jiray baa xilligaa soo bax yidhi adoo keligaa ah, keligiibuu baxay, inuu baxay baa ugu dambaysay, meydkiisiina lama arag, qabrikiisana lama arag. Waxay isku raacsan yihiin meydkiisi iyo qabrigiisii midna inaan taariikhaan la arag, laakiin xagee ku dambeeyey? Ma jin baa dafay? Ma dad cadowaa dafay? Ma qoyskoodii unbaa dafay? Ma ciidamadii baa dafay? Wax dafay lama garanayo. Xaakim biamrillaahi marka la waayey baa la yidhi imaamada nin qabta ha la sameeyo iyo maya, xaakim biamrillaahi ma dhimanine, wuu dhuuntay oo wuu isqariyey. Halkaasaa lagu kala jabay. Xaakim biamrillaahi waa ilaah, isaga wuxuu xalaaleeyo unbaa xalaal ah, wuxuu xaaraantinimeeyo unbaa xaraama, wixii isaga laga soo guuriyey unbaa diin iyo kitaab muqadas ah. Madhab baa halkaa ku baxay oo Duruus la yidhahdo, Dursiyiinta. Insha Allahu tacala haddii waqti hello habeen dambaan ka sheekaynanaa. Waana madhabka iyo caqiidada hadda kan Waliid Jumbulaad iyo ninkanaa taqaanaa Faysal Alqaasim iyo rag badan caqiidada iyo mabda ay rumaysan yihiin wey, inuu xaakim biamrillaahi ilaah yahay, inuu faxkum fa anta alwaaxid alqahaaru uu yahay. Caqaa'idkooda, kitaabtooda muqadaska ah iyo aayaadka qur-aankooda insha Allahu tacala haddaan barnaamij kale jirin habeen dambaan isugu iman doonaa. Kitaabka hadda muqadaska ay haystaanna waxaa dejiyey ka Weli Jumbulaadkan aabihii Kamaal Jumbulaad iyo nin kaloo Furaana Atrash la yidhaahdo, labadaa nin baa dejiyey kitaabka. Wixii ku qoraana qaybo ka mida baan aayaadka idiin aqriyi doonaa insha Allahu tacaala habeen dambe. Marka waxaad ogaan doontaan ma muslim baa mise waa gaalo. Shiicada muslimiinta laydiin sheegay horta waxaasay huwan tahay, waxaa duruusta ah oo xaakim biamrillaahi ilaah aan ahayn ma rumaysneen, laa rabbi bayna rumaysneen, walaa nabiya rasuul bayna rumaysneen, walaa kitaab iyo qur'aan bayna rumaysneen. Waxaan keeni doonaa aayadahooda oo rabbi aan xaakim aan biamrillahi ahayn ma jiro, ilaah aan xaakim biamrillahi ahayn ma jiro, diin aan waxyigii xaakim biamrillahi ahayn ma jiro. Kutubtooda baan keeni doonaa wixii ku qoraa insha Allahu tacaala. Markaas waxaad dhihi doontaan dambasun baa idiin muuqdee, dabka hoosta aasan wax badan baa qarsoon. Marka insha Allahu tacaala koba habeen dambe waa jumca, jumcadina muxaadarooyin baa jiri jiray. Haddaan wax barnaamija jirin, xajna waa la sheegsheegayey, culamada qaarkood baa laga yaaba xajka inay ka hadlaan. Haddana calaa kulli xaal barnaamij kale jirin, habeen dambe isugu iman doonaa insha Allahu tacaala. Waqtiga salaada la jooga. Sal Allah wasalam ala Muxamed. Subxaanaka Allah bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayk.